Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jirray axaadiisteena wacyigelinta ah ee ka hadlaayey islaaxu lmujtamac, mujtamacu inuu islaaxo oo diintooda ku qumanaadaan. Qofka semberi waa la toosinaya, dhinac buu u ciiraya, dhinac buu ka qaldamaya, dhinac baa laga saxaya, sida wanaagsan baa loo sheegaya, sida xun baa laga duwaaya. Shakhsiyad qiimo leh oo adduunkana sharaf iyo wanaag ku noolaata, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ku qaabisha, oo adduunkana ku guulaysata, aakhirana ku guulaysato inay ahaato baa lagu aadinaya. Markaa kadib wixii eedaha qofka uu la yimaado isagaa yeelanaya, naar buuna ku gelaya. Xadiidka 32aad baynu ka bilaabayna maanta insha Allahu tacaala. Taxamulu lmas-uuliya. Xadiiskan ciwaankiisu wuxuu yahay xambaarista mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda waa laba qaybood. Qofna isagaa doonta oo daandaansada, qofna waa lala doontaa oo waa loo dhiibaa. Qofka marka raadsada isagu iyada loo wakiishaa, wixii ka yimaada oo dhibcana isagaa taxamulaya, istabir baa la leeyahay. Haddii uusan doonan isagu oo daandaansan oo musharax u noqon, laakiin loo dhiibana, Ilaahay waa u kaalmaya. Amaa kan doonta isagoo faraha ku doonta, aljazaau min jinsi alcamal, looma kaalmayo, isagaa loo wakiisha, la yidhahda istabir, degtaya dabaalo. Can Cabdiraxmaan ibni Samurata radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: yaa Cabdiraxmaan ibnu Samuratow, laa tas'al ilimaara, imaarada iyo madaxtinimada iyo mas-uuliyadda bani aadamka ha doonan, ha su'aalan, ha raadsan. Ayib, fa innaka, maxaa yeele, in uutiitahaa, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, adiga oo su'aashay oo doontay oo issharaxay oo raadsaday, haddii lagugu dhiibo sida, wukilta ilayhaa, iyada lagu wakiilanaya, iyada ayaa lagu wakiilanayaayo waxaa lagu odhanaya: doonatay waana laguu dhiibay, waa ku kaas, garabkaaga Allah galo, dhib wixii ka yimaada adiga le waayo. Wain uutiitahaa, haddii imaarada iyo madaxtinimada lagu siiyo, can kayri mas'alatin, su'aal la'aan baa lagula soo doonta, waxaa la yidhi sidii Abubakar loo doortay oo kale, Cumar oo kale loo doortay, isagoo ka cararaya oo ka fogaanaya oo nacaya oo ka soo horjeeda ayaa muxuu ahaytoy ayaa loo dhiibay. Waidaa xalafta calaa yamiinin, haddii aad ku dhaaratid, yacni haddii qofka loo dhibo kayri masalad, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya, yaynan ka boodin. Waidaa xalafta, haddaad dhaaratid, calaa yamiinin, dhaar haddaad dhaaratid, haddaad dhaar ku dhaaratid oo shay ka dhaaratid oo farahayta aad aragtid kayrahaa, wixii aad ka dhaaratay oo inaadan samayn aad ka dhaaratay haddaad aragtay oo khayran minhaa, ka khayroon sida adigu aad go'aansatay, shay baa ka dhaaratay, calaa tusaale inaadan tukan baad ka dhaaratay, arrin hadda ah, soo ma jeedin? Arrintii marka waxaa kuu soo baxday inaad dhaartaadii burisid oo tukatid inay khayr roon tahay, dhaartaadiina waa burinaysaa, waadna kafaara gudanaysaa. Dayib, waidaa xalafta, haddaad dhaaratid, calaa yamiini, dhaar, oo farahayta aad aragtid kayraha, waxaad ka dhaaratay oo maaragtay qayrkeeda, waxaad ka dhaaratay qayrkeeda oo khayran khayra minhaa, khayran minhaa ay min aladii xalafta, fa'ti, waxaa la timaada, alladii huwa khayrun, sida khayrku ku jiro la imow. Wa kafir can yamiinika, dhaartaadiina kafaara gudo, kafaara samay. Arrintan marka waa siyaasa sharciya, waana shay qofka lagu cilaajiyo, waa tacsiir ama ciqaab maaliya baa la saaraya, waana shay cibaada ah. Qofkana tarbiya nafsiya ayaa la marinaya, oo qofkaanu wuu dhaartay. Calaa sabiili almithaal, tusaale aan bixinno, qofku wuxuu ka dhaartay kafaaratulyamiin waxa la yidhaahdo. Horta aynu qeexno kafaaratulyamiin intaynan gaarin. Qofku wuxuu ku dhaartay, yani wallahu almustacaan, waxaad tidhaahdaa shay buu ka dhaartay. Shayga uu ka dhaartay inuusan samayn Ayaa khayrka ku jira oo sida uu ku dhaartay maahane sida kale oo cagsigeeda ah baa danta iyo maslaxadda iyo diinta iyo khayrka ku jira ugu jira, soo maaha? Qofkaas marka uusan dhaartiina waa burinayaa. Qofka marka maxaa laga rabaynayaa? Dhaartiisa inuu ka dhigo shay joogto ah oo maalin Ilaahay koono, wallaahi bilaahi tallaahi baanan u samayn, baan u samaynaya, baanan u yeelayn, baan u yeelaya. Ilaahay marka subxaana wa tacaala uu shay kuu fudud oo carabka iyo afka layskala dhaco ha ka dhigin, ha ka dhigin. Dhaarta waxaa dhaaran kardhaa goorta dhaar lagugu yeesho ama shay dee ay kuu furan tahay inaad ka dhaaratid, saa uga dhaaratid ha ahaa. Haddaad aragtid shaygaa ka dhaaratay in maslaxaddu ku jidho in la sameeyo, shaygaa ka dhaaratay inaadan samayn maahe in la sameeya danta ku jira adduun iyo aakhiraba. Dhaartaadiina waxaan jirin ka soo qaad, shaygiina samay, kafaaradana samay. Kafaaradda marka maxay tahay? Afar baa loo kala saaraa. Kow waxay tahay 10 miskiin ayaad dherginaysaa. Xisaab adigu kiilo iyo bara taqriiban, saac nusaac baa la yidhahda, waa kiilo iyo bar taqriiban wax ku dhow. Yacni qof wuxuu ka dhergo dadku dhexdhexaad ahaan. Innaga qarnigeenna hadda kiilo wax cunaa waaba yar yihiin, soo ma aha? Dad baa waxay cuni jireen neef geela kale barkiis cuni jiray. Marka kiilo iyo bar taqriiban xisaab ah oo maca iidaankeeda iyo macaawaxeeda baad siinaysaa. Waa kaa qofka cirka weyne waxba kaama gelin, kan cirka yarna waxba kaama gelin isagana wey. 10 miskiin baa marka dherginaysaa, 10 miskiin. Haddaad hal miskiin 10 jeer dhergisid waa ku furantaa la yidhahdaa, walow tobanku ay ka fiican yihiin. Miskiin kasta wuxuu leeyahay nisfu saac, waa kiilo iyo nisfu saaca, waa kiilo iyo nus, kiilo iyo bar wey taqriiban, oo beledka quudka laga cuna ah. Hadda innaga maxaa beledkeena laga cunaa? Haruur iyo digir iyo galley iyo bariis iyo waxyaalahaas iyo misir iyo waxaasoo kale laga cunaa, soo maaha? Waa kaa. Waa suurogeli weyday, dhaqaalaadan haynoo inaad siisid arrintaa, oo kiswatun casharati masaakiina, 10 miskiin buu u kisweynayaa oo wuxuu siinayaa mid kasta shay uu ku labisto oo wanaagsan oo qurux leh ayuu siinaya. Ayib, saasoo kale waa xisaabtii xagga cunnada ahayd, xisaab u dhiganta ama ku dhow taqriiban. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa qof addoona oo addoonnimo ku jira ayuu qofkii lahaa u tegaya, waa ka gadaya, waa xoraynaya. Masaladaa marka hadda arrin masale jidda oo shaqaysa qarnigeenna ma aha. Qodobka u dambeeya waxaa weeye dhaqaalihii waa waayey, wuxuu ku quudiyo, wuxuu dhar ahaan u siiyo, wuxuu ku gado addoonka, inta dhaqaalay ku xirta jeebka ahayd, soo ma aha? Intiiba waa kari kari waayey. 3 maalmood buu soomayay, 3 maalmood oo xiriira, 3 maalmood dheh buu soomayay. Marka intaasoo dhan tarbiyada ina ku socotaa maxay tahay? Qofku inuu dhaarto oo dhaartiisu ay furaato iska ilaali, go'aan qaado, shayga aa iska daynaysid faraha kala bax, iska daa, bannaanka ka mar. Laakiin wallaahi billahi tallaahi faraha kala bax, yaa kuu diray dhaarta? Marka arrintu way dhacdaa, dadkana way ka dhacdaa, bani aadanka inuu dhaarto oo shay ka dhaarto maal arrintaasoo kale wey. Yaa Cabdiraxmaan ibni Samur baa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: laa tas'al ilimaara, madaxtinimada qof ha weydiisan oo ha doondoonin, ha baari doonin. Halkay cagsi ku tahay dadka yara musharaxiin baanu nahay oo intay ummadda isu soo sharaxaan, intay booska isu soo taagaan, khadda ay ku gali lahaayeen dhexdiisa haba ku galeene, markaa kadib goortaasay doonaan ka yeela ummaddii. Warka xaggee kaalmada Ilahay ka helayaan wey? Fa innaka in uutiitaha, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, su'aal yani baa lagugu siiyey, doonistii aad doontay, wukilta ilayhaa, iyadaa lagu wakiilanaya. Ilaahay kaalma ka heli maysid. Ilahay muxuu kaalmaya? Waxay hayaanba waa allow sahal weeye. Wain uutiita, haddii lagu siiyo, can hayri mas'alatin, su'aal la'aan, ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynaya. Waidaa xalafta, markaa dhaaratid, waa qaybtii kale weeye ee xadiisku maaragta, markaa dhaaratid calaa yamiinin dhaar oo fara'ayta aad aragtid hayrahaa qayrkeed, shaygaa ka dhaaratay qayrkeed, sidaa ka dhaaratay mare sidii kale, khayran inay ka khayroon tahay minhaa, ay min aladii xalafta bihi, fa'ti, waxaa la timaadaa alladii huwa khayrun, sida khayrku ku jira loo imow, wakafir can yamiinika, dhaartaadina kafaara gudo wey. Tartiib iyo aadaab iyo anshax aad u wanaagsan ayaa layna barayo, waa layna hagaajiyey. Marka dhaarta la iska ilaaliyo, shayga un dhaartaan la isku qallajinayo. Qofka dhaarta badan dhibaatadaas waa salfataa, mana gutaan inta badan dadku. Alxadiid athaalith wahalaaثuun, almuslim alxaqiiqiy, muslimka xaqiiqada ayaa waaye. Magaca waa la waraysataa, waa la wada huwan yahay, ummaddu waa wadataa. Muslimka marka dhabta ahi keeya waa kana. Marka can Cabdulaahi ibni Camar, Cabdulaahi ibni Camar Ibn Caas radi Allahu tacala canhuma an nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: almuslimu, muslimka Ilahay u hogaan. Muslim waxaa la istislaam, waxaa la yidhaahdaa qofka gacmaha taaga oo isdhiiba oo Ilahay isu dhiiba, saasoo kaleeto wey. Ilahay waa isu kaa dhiibay, waana ogolahay amarkaaga iyo awaamirtaada. Wakaa man waaye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabad galaan, min lisaanihi wa yadihi, gacantiisa iyo muxuu ahay iyo carabkiisa. Qofkaa wey qofka muslimka ah. Hadaa huwa. Haddii carabkaaga laga nabadgeli waayo oo gacantaada laga nabadgeli waayo oo bani aadamkii ay kuu noqdaan kuul iyo waxaad ku sallaran tahay, muslimnimadii saxdayd marka ma jidho. Qofkaas muslim dhaba ma aha, waayo isagana wuxuu badbaadi maayeen oo hantidiisi oo dhan ummad baa qaadatay, ummaddiina waa qalay. Miduu xanto, miduu isku diro, miduu wax kale ka sheego, miduu afka iyo maaragtay carabka gacanta gaarsiiyo, waxaasoo dhan weeye. Ummadda hadda le'anaysa yaa laynaya? Dad baa laynaya. Dadkaas kuwa yihiin dad muslimiina weeye. Halkaa waxay ka soo horjeedaa qaabka takfiirka ah. Qofka hadduu wax dilo iyo hadduu wax qarxiyo iyo intaba muslim weeye, laakiin dunuub iyo kabiiruu leeyahay, laakiin islaamka, moorada islaamka ka bixi maayo. Innaga nin baa nin dila waynu aragnay. Maalinta dambena waxaan keennaa tiirkaan keennaayo saddex barood baan xabad kaga dhifannaa, soo maaha? Miyuu gaaloobay? Maya, waa lagu tukanaya, waa la aasaya, waa kaas, waa kaasoo kale. Waalmuhaajiru, muhaajirna waxaa la yidhaahdaa, muhaajir waa qofka shayga xun ka hijrooda oo nacah oo ka taga. Man weeye hajara, wuxuu ka hijrooday oo nacay oo ka siqsiqay oo ka fogaaday maa naha Allaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay. Hada huwa almuhaajir. Calaa sabiili almithaal, shay xaaraana baa loo soo bandhigay, shayga xaaraantaah Ilaahay dartiisu isaga daayey, way iska ururiyey, faruhu ka qaada. Hada huwa almuhaajir. Muxuu nacay? Shaygaa xumaantiisu nacay iyo maaragtay dembigiisa. Waa muhaajirku, waa kaa, waa kaa. Xadiiskaasna waa kaa, insha Allahu tacaala. Imaamu Bukhaari baa soo saaray raximah Allahu tacaala. Xadiidka 34aad, ijtimaacu alkhawfi waalrajaa'i. Arrintan waa arrin iimaaniya. Khowf iyo cabsi labadaba waa inay qalbigaaga isku si ugu jiraan. Haddii khoofka keliya a qaadatid, waxaad noqonaysaa khawaarij oo kale. Cabsi baa kugu jidha, rajana ma qabtid. Soo ma aragtid? Haddii rajada keliya uu qaato, cabsida uu ka tagana, murji baa la yidhaahdaayo. Oo tusaale ahaan wuxuu noqonayaa laa ilaaha, man qaala laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna. Xadiis saxiixa weeye. Qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allahu jannaduu gelaaya. Intaasuu qaatay, walaa salaad walaa zako walaa camal walaa shay midna samayn maayo. Ar maxaa kaa siiya? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi baan yidhi adeer. Ninkii yidhahdana jannaduu gelaya waa murji, waa raje ku nool. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullaahi waxa ay keenayso oo ka dhalanaya waa miftaaxii islaamka eh. Intaasoo dhan baa lagaa rabaa. Ma saka, ma salaadba, ma xajba, ma intii oo dhanba, ma axkaamta islaamka, ma ku dhaqanka islaamka, intii o dhan baa lagaa rabaa adeer. Mar hadda laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi tiri, mabdi ogolaatay. Marka murji raje ku nool ha noqon. Kan kaleeto khoofka isaguna ku nool, waxaad arkaysaa nin ka mida ragga baa waxaa lagu xiraaya xagga iyo xagga iyo xagga, qarax lagaga xiraaya, ama gaari belo ka buuxdaa la odhanaya. Waxaa la odhanaya buurtaa dhinaceeda shishe kuwa jooga goortaa joogtay, adiguna isdil, iyagana dil, jannadana isla markii goorta nafkaa dhacda jannada gelaysa. Ma ujeedaa? Khoof caynkaasa wax raje ah oo badan oo uu qabo male. Waa khoof jaanibkii Ilaahay subxaana wa tacaala in raje laga qabo oo muxuu ahayto layska ururiyo oo ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa laga boqo, qaab caynkaas u xawilan yahay isaguna wey. Oo qaybta khoofka waxaa laga dhigaa khawaarijta lagu macneeya, qaybta rajadana waxaa laga dhigaa raje ku noolka aan camalka la imane iska fadhiya. Waa ka 24-ka sac wuu iska fadhiya, wuu iska qayilaya, hadda rajana waa qabaa oo jannada inuu kaaga dhow yahay buuba isu arkaa, saasoo kale wey. Maxaa marka xalku yahay? Xalku wuxuu yahay labadiibaa isu keenaysaa. Khoofkiina waa kugu jirayaa, rajadiina waa qabtaa, Ilaahay ciqaabkiisana waa ka baqaysaa, jannadiisana waa rajaynaysaa. Tartiibkii lagu faray iyo nidaamkii laguu dhigay iyo qawaaciddu siday kuu tartiibisayna waad la imanaysaa. Waa kukaa garabkaaga la galo. Can Anas bin Maalik radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu soo galay calaa shaabin, nin dhallinyaro ah, wa huwa ninkaasuna wiilkaa dhallinyarada ahi filmowti, mowtkii buu ku dhex jiraa. Mowtka yacni mowt xilligii dhimashada buu joogaa, xilliga dhimashada ayuu joogaayo, naftiibaa qalaysa oo ugu dambayntii weeye. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: kayfa tajiduka, maxaad haysaa buu yidhi, maxaad haysaa? Qofka in su'aal la weydiiyo, qofku waa miyir qabaa.
Laakiin xanuun baa haya fara badan oo waxaa haya sakaraatulmowtkii. Qaala wiilka dhallinyaradaha wuxuu yidhi: arjullaaha, Ilaahay baan rajaynaya. Horta rajadii waa caddaystay, soo ma aragtid? Yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaah, wa akhaafu dunuubii, dunuubtaan sameeyena waa ka baqaya. Day hadda meel waa u socdaa oo waa aakhiro, rajuu ka qabaa. Dunuubtii iyo beladii uu hore u galay iyo shirkigii iyo gaalnimadiina cabsi waa ka haysa, soo ciqaabka Ilaahay iyo dhibaato mudatee ayuu ka baqaya. Marka rajana Ilaahay waa ka qabaa, cabsiyina waa ku jiraa iyo baqdin. Sax, saasuu saxan yahay. Labadii buu kulansaday. Jawaabta nebiga u fiirso. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: laa yajtamicaani, ma kulmaan, yacni alkhawf warajaa, cabsida iyo rajadu ma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigiis, fii mili haada almawdin, goobta aad joogtid iyo xilliga aad joogtid, yacni alixtidaar, xilligaa naftu soo xaadirto oo timaaddo oo xaaladdu inay baxdo ay tahay, labadaasu qofka isuguma yimaadaan. Ilaa hadday isugu yimaadaan, acdaahullaahu, Ilaahay wuxuu siiyaa alladii yarjuuhu, waxa uu rajada ka qabo oo janno ah oo dambi dhaafa, Ilaahay waa siiya subxaana wa tacaala. Wa ammanahu, wuxuu ka nabadgeliyaa min aladii yakhaafu, wuxuu ka baqaayana Ilahay waa ka badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Soo ma jeedid? Maxaa marka kuu baxay? Horta khoofkaaga iyo rajadaadu labadu saa dhinaca isugu hayeen, midna dhinacan ha kaa saaraato, midna dhinacan ha kaa saaraato, laba kuu siman ha ahaadeen, midna ha go'aansan, ilaa ma ogide gacanta wax kuguma jiraan. Dayib, sidoo kaleeto goorta xaaladdu ay adkaato oo nafta isugu kaa timaaddo, intayan kaa soofin ka hor, xaalad adag wey, cid wax kula qaban kardhaana ma jiro. Marka goortaasoo kaleeto kelmadda tawxiidka in lagu dhawaaqo qofka haddaa la joogtidna waa loo laqimaa. Waxaa kaloo la iska ilaaliyaa qofka in la yidhaahdo war dheh, war tawxiidka ku dhawaaq, war dheh, war dheh lama yidhaahdo, laguma qulaamiyo. Xagga dhabarka dambe iyo xagga jeegada gadaalkeeda la iska taagaa, adaa ku dhawaaqaysa laa ilaaha ila allaahu Muxamada rasuulullah baa odhanaysaa. Markaasuu xasuusanayaayo odhanaya isaguna. Laakiin haddii kale muxuu odhanayaa? Waa laguu jeesjeesayaayo, waxay ku leeyihiin wuu dhimanaya. Marka hadday talo timi tayisalahow gawsuhu dhab isisisanayaayo Afrika isdhaafsanaayo, lama rabo. Marka laguma qulaamiyo qofka, laguma khasbo. Saasoo kale halkan marka bayna alkhawfi waarajaa ayaa loo baahanyay inaynu ku noolaanno. Oka cabsida Ilaahayna ha kugu jidho, rajada Ilaahayna wado oo shaqayso, hore u soco oo tacabkaaga aroortii soo kallaho, shaqadaada wado oo camalkaaga wado oo adeegaaga wado oo ehelkaaga u qaraabo oo garabkaaga Allaha galo, xalaalna doono, rajana qab, khoofna ha kugu jiro. Xadiiskaasuna marka waa kaa insha Allahu tacaala. Dayib, xadiiska xiga waa aljasaau min jinsi alcamal, min jinsi alcamal. Koombadaada dhib baa lagu daraaya, koombadaada dhib baa lagu daraaya. Adigu dadka ma dhibtaa? Nacam, waa lagu dhibaa. Adigu camal xun ma samaysaa? Nacam, waa lagugu samaynaya. Adigu suuqa ma gashaayo, gabdhaha reeraha gabdhahooda iyo gabdhaha masaakiinta ma khiyaanaysaayo, ma ka sinaysataa? Nacam, adigana waa aakhiraba lagula sugi maayo. Aljasaau min jinsi alcamal wahaakada, saas weeye. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man daara, qofkii ummadda dhiba, daara allaahu bihi, Ilaahay waa dhibaa. Ummadda qofkii dhiba, Ilahay subxaana wa tacaala waa dhibaa. Ummadda lama dhibo, bani aadamka lama dhibo, dhibta looma sameeyo, mushkiladda lalama doonto. Wakaa daara allaahu bihi, ay bi haadihi aduruurati alatii tasababat bihi, duruurada iyo dhibta ka sababooday wuxuu isagu sameeyey ayaa isagana dhibta loola yimaada. Wakaa dadkuu dhibaa soo maaha, sidii uu u dhibay lafteedii baa ku dhacaysa wey. Waman shaaqa shaaqa allaahu bihi, qofkii dadka dhiba, shaaqada iyo dhibtu waa kala labo, laba nooc baa loo kala dhigaa wey. Addarar laa darara walaa diraara, naftaadana ha dhiban, dhib ha u soo jiidin iyo dhibaato aakhira ku qabsato kiis kugu noqota, iyo mid adduunka lagu ciqaabo. Haddaad saakay shabaxsantidoo qof islaameed dhab ku siisid oo gacan ka goysid, adna gacanta lagaa goynayo. Yaa dhibtaada naftaada u keenay? Adigaa u keenay. Wahaakada. Marka ummaddana ha dhibin, kaa dhibtay oo gacanta ka goysana waa dhibtay, adiguna dhibaata isu keentay. Laa darara walaa diraara. Dayib, anwaacu darar oo dhan weeye. Dararku marka wuxuu noqonayaa imaa tafwiitu maslaxa, qofkaan maslaxad uu watay baad ka baabi'isa.
Saaku guriga ka soo kacay, suuqaasuu yimi, neef inuu gato buu damcay. Goortuu neefkii baayacay oo lacag gaaray baa tiri: "Hooy, anaa intaa ku daray, ha ka gadi ninkaa, dhibaato ma u geysatay?" Nacam. Qalbigu kaa nacaya, lacagtii ma hayo, waa inuu si kale u warwareego oo si kale maaragtay isaga waa kaa. Marka waman shaaqa shaaqa allaahu bihi, qofkii ummadda dhiba, shaqaawada iyo mudarada waa midna waa midda naftaada ku soo noqota, midna waa midda bani aadamka u gudubta. Ujeeddaa bani aadamka u gudubta weeye. Wa min hada alsukhriya bilkhalqi, waxaa ka mida bani aadamka in lagu jeesjeeso, walistihzaa'u bihim, walwaqiicatu fii acraadihim, cirdigooda in lagu dhaco, wataxriishi baynahum, dadka in layska horkeeno, laysu geeyo. Fakullu daakhilun fi lmudaara buu gelayaa wey. Wakama yadullu xadiidu bimanduumati man daara washaaqa darahu allahu washaqa calayhi. Ilaahay waa dhibaa subxaanahu wa tacala qofka ummadda dhiba wey. Faina mafhuumahu yadullu cala ana man azaala adarar walmashaqa can ilmuslim fain Allaha yajlibu lahu. Qofkii qofka dhibaatada ka saara, qof ba aragtay labaqada, laakiin dadka lama hadlo oo waa xishoonaya, waana kax baa ka taagan tahay, baahi baahi buu dhimanaya. Dhibaatadii baa ka saadhay, meel baa geysay, meel baa saadhay, waa meelaysay, quud baa siisay, mushkiladii maxaad u qabatay? Wanaag baa u qabatay. Ilaahay subxana wa taala waa kuu qabanaya. Waa kaa cagsigeeda weeye. Qofkii ummadda khayr u soo jiidana Ilahay subxaana wa tacala. Hadda dadka madaxda ah ummadda markay dhibaan, adduunkay ku dhibtoodaan oo aakhiray ku dhibtoodaan oo ciriblamaan bay noqdaan oo mushkiladaasaa ku dhacda. Wahaakada nin kastoo madaxa, nin kastoo mas-uula, saasoo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa laga xishoodaa, waana laysdhowraa, Ilaahayna waa la xasuusnaadaa. Xisaabtaadana aakhiro inaan lagugu hiilinayn baa la ogaadaa. Dada kale iyo hiilkooda iyo shiddadooda layskuma shideeyo. Hiilka saxda ah waa sax, laakiin hiilka kaleeto lama ogola in laysku buujiyo wey. Dayib, man daara, qofkii ummadda dhiba, daara allaahu bihi, Ilaahay waa dhibaa subxana wa tacala. Waman shaaqa, shaqaawadaa maaragta iyaduna waa isla macnihii, xoogaa bay ka duwan tahay. Waman shaaqa shaaqa allaahu calayhi, qofkii ummadda dhibana oo naftiisa dhibana, Ilahi subxaana wa tacala isagana wuu dhibaa wey. Lama dhibo, laysma dhibo, dhib iyo dhibaato laysma geysto, bani aadan kale lama dhibo wey. Alxadiidu athani asaadis wahalaaثuun. Ayib, xadiiskan wuxuu ka hadlayaa athar adducaa'i waalbiri, raadka ka dhashay ducada iyo baarinimada. Baarinimada aad u tahay waalidkaa baari, maxaa ka dhasha? Baarinimada aad u tahay ummadda muslimiinta ah oo dhan baari, ilmahaaga baari, waalidkaa baari, wakaas Ilahay subxana wa tacala waxaa u tahay baari, maxaa ka dhasha? Atharu ducaa, ducada aad Ilaahay baridid iyadana maxaa ka dhasha? Ilaahay baryada la baryo raadkeedu muxuu noqdaa? Can Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Al-Faarisi radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaruddu lqadaa'a, qadaha Ilaahay ma celiyo, ila ducaau, ducada maahaane, walaa yasiidu fi lcumri, cumrigana ma siyaadiyo, ila albiru, baarinimada maahaane. Qadaha iyo qadarta Ilaahay, dhibaataa kugu soo fool lahayd, mawjadaa kugu soo socday, noocay doonaan ha ahaadeen, Ilaahay baa bariday, Ilahay mawjadaha waa kaa baajiray. Yaa celiyey dhibaatada fooda kugu soo haysay iyo daadkii kugu soo rogman lahaa? Baryada Ilahay yaa baridaa celisay wey. Wakaa Ilahay subxaana baryadiis marka laguma bakhaylo, ha iskaga bakhayli oo ehelka u ducay oo ummadda u ducay oo ehelkaaga u ducay oo diintaada u ducay oo camalkaaga u ducay oo Ilaahay bari oo xilli gaaroo sira Ilaahay bari. Buurta Carafa baa dadka yaqaan waa yaqaaneen, waxay leedahay dhagxaan waaweyn oo cala ah, buura buura ah oo maaragtay dhagxaan waaweyn. Dhagxaantaas marka meelo fadhiyaa bay iska leedahay, nin waliba meel buu galaa, halkiisaasuu galaa. Duurka goorta laga soo baxaa la galaa, ilaa maqrib dhowaadkiisiina waa la fadhiyaya, xilliguu fadliga badan soo ma aha. Nin ma arkaysaa marka dhagaxuu fooda ku haya, halkaasuu joogaa, halkaasuu oolaaya, marna waa ducaysanay, marna waa oolaaya. Waka marka asraar buu og yahay, meel buu ka yimi adduunka ka mida, waxbaana isagii Rabbi ka dhexeeyey, waa Ilaahay uu la hadlaya, baryaaya subxaana wa tacaala. Wahaakada goortay salaatuleylka kuu tahay oo gelin dambe tahay oo dadkii wada hurdaan baad kacday, waa weesaysatay, waa sujuudday, sujuudda lafteeda Ilahay ku baryada subxaana wa tacaala. Soo ma aragtid? Marka ducadaasu Ilahay waa ka aqbalaya. Waa xilliga Ilaahay uu soo dego ilaa samaa'ihi dunya, markaasuu wuxuu yidhaahdaa: man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fa ucdiyah, man yastakfirunii faakfira lah. Yaa dambi dhaaf raba, yaa baryo raba, yaa su'aal i weydiisanayo aan ka ajiiba, saasaa Ilaah odhanaya.
Marka waa goorta la isku dhaafo oo sirta ah weeye. Ilaahi subxaana wa tacaala hurdaana loo badan yahay xilligaas weeye. Marka qadaha iyo qadarta Ilaahay waxaa celisa ducada. Walaa yasiidu fi lcumri, cumrigana ma siyaadiyo, ila albiru, baarinimada maahaan. Tusaale, marka cumrigaaga waxaa qoraa loox maxfuud ku qoraa 63 calaa tusaale, bani aadamku intuu badan yahay 70 ba ka dhig. 70kii miyaa waxaa lagu darayaa 10 oo waxaa laga dhigayaa 80? Maya, laga dhigi maayaha. Ilaahay 63diibuu wuxuu kuugu barakaynayaa si midka cimriga dheer uusan wuxuu helin. Halkaasuu ka tegey, duwalulkhaliij buu maray, caalamul orob buu maray, adduunkooda dhan buu in badan soo taabtay, waxba ma helin. Adigu gurigaaga iska joogtay, naf iyo maalba Ilaahay waa ku baraariyey. Soo ma aragtid? Camalkii aakhirada baa kuu baraaray, camalkii adduunyada waa kuu baraaray. Xoogaa badeecadaa radhay, kabar iyo kabar iyo ka badan baa ka heshay, xoogaa halakan baa kala dhaqaajisay, iyagana kii soo taabtay adduunkana waxba ma helin, cimrigiina waa kaa isku mid baa tihi. Halkaasaa marka Ilahay ku barakaynaya. Mid baad guursatay miskiinahoo dad ku nacay, saa Ilaahay wuxuu kaa siiyey intii la doono carruura. Ma ujeedaa? Minyaradii misna ka daran, martigii ka daran, cajiib, sumcad, sharaf, karaamo, khayr. Ilaahay waa barakuu kuu geliyay. Cimrigii marka halkaas ka siyaaday. Xagee ka timi waxaanu? Albir, baarinimadii bay ka timi. Caasulwaalidayn miya? Halkaasuu ordaaya 24ka saac, waa dhididaya oo aneemiya ku dhacday, si u soconayo jirkii iyo lafii baa isku dhigay, waxna ma hayo. Maxaa marka arrintu xaggee ka murmaysaa? Arrintu waxay ka tolan tahay baarinimada. Halkaasa cimriga Ilahay ku siyaadiy, ku barakeeyey subxaana wa tacaala. Baabu baraka ay u gelaysaa wey. Laa yaruddu lqadaa, qadaha ma radiyo, ma celiyo, ila ducaa, ducada ma ahaane. Walaa yasiidu fi lcumri, cumrigana ma siyaadiyo, ila albir, baarinimada ma ahaane. Insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.